Mashruuca maqal soo celinta Sacuudiga ee Samaca oo ay fulinaysay hay'adda IRVD iyadoo kaashanaysa King Salman Relief Center ayaa loo sameeyey ilaa iyo 30 caruur ah oo 15 ka mid ah ay yihiin Soomaali, kuwaasi oo lagu guuleystay qaliinkii loo sameeyey. Qaar ka mid ah waalidiintii caruurtooda ka faa'iideystay barnaamijkan ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ugu mahadceliyey mashruuca maqal soo celinta ah.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Aniga oo ah Axmed Nuur Daawud Mutaar, waxaa aad iyo aad mahadcelinayaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo naga caawiyey barnaamijka maqal celinta samaca iyo hay-adda IRVD.
Faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya oo ka qayb qaadatay qaybta maqalka soo celinta. Marka alxamdulilah, hadda waa faraxsanahay, ilmaha isbedela ka dareemaya. Ilaahay inuu sidaan isi kasii fiican aan u rajeynaa, insha Allah.
Waxaa halkan uu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka xigta dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya iyo hay-addii oo Kenyana keentay oo qaliinka fulisay, RIBD, marka iyo takhtarada Soomaaliya oo aykana garab noogu siiyeen caawinaadtaas. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ay dhammaantooda.
Marka qalabka dhagaha lagu xiray maxaa lagu sheegay marka operation kadib la sameeyey?
Wallaahi waa macnaha isbuuci koowaad inuu la qabsan doonaan, isbuucii labaadna sidoo kale, ilaa 4 isbuuc kadibna ilmihii inay hadli doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ugu horeyn waxaa mahad kale Alle subxaana wa tacaala, kaa oo inoo suurageliyey qalinkan oo si guula noogu dhammaaday. Sidoo kale waxaa mahad u sugnaatay qof walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan fulintiisa, maqal soo celinta ubadka gacanta ku hayo oo aan waalidkiisa ahay. Waxaa si gaara mahad u leh dowladihii ka shaqeeyey, ay kow ka yihiin dowladda Sacuudi Carabiga iyo dowladda aan ka imaanay ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa mahad u sugnaatay waddanka aan marti u nahay, Kenya, gaar ahaan magaalada aan joogno ee Parkland oo ku yaalla isbitaalka Avenue. Sidoo kale waxay mahad u sugnaatay King Salman oo barnaamijkan qayb lixaad ka qayb qaatay. Waxaanan rajeynaynaa insha Allah 100% inuu ubadkan uu la mid noqdo ummadda kale ee wax maqlaysa. Sidoo kale hadda waxaan rajeynaynaa almost inuu wax maqlaayo gradually ama slow slow ayuu maqalka u maqli doonaa insha Allah. Sidoo kale qaliinkan markaan imaanay ilaa iyo hadda isbeddel fiican aan dareemaynaa. Alxamdulilah, waa midaan ku qanacsannahay, maasha Allah.
Dr. Maxamed Xuseen Muumin, madaxa hay'adda IRVD ee Soomaaliya, ayaa sheegay in qorshaha uu yahay in la gaarsiiyo ilaa iyo 1000 caruur ah oo ay Soomaali u badan tahay.
Maanta in aan Ilaahay nagu guuleysiiyey in dib loo celiyo 15-kii bukaan ee caruurta ahaa ee ugu horeysay ee qaliinka dhagaha loo sameeyo ee loo yaqaano cochlear implant. Waxay hordhac u yihiin ilaa 1000 qofood oo Africa loo sameynayo, oo aan rajeynayno insha Allah in Soomaaliya dad badan oo ka mid ah iyo caruur badan oo ka mid ah inay ka faa'iideysan doonto qaliinkan isaga ah, oo ah qaliin aada muhiim jiddan oo ah qofkana noloshiisa bedelayo, qof aanan waxbana maqlin ka dhigayo qof bulshada waxtar u leh oo maqalkiisa caadi ah, waxbarashada iyo bulshada ka qayb qaadashadeeda wax badan weyn ka tari kara. Marka waxaa naga kaalmeeyey, maxaa la yidhahdaa, King Salman Relief Center ama hay-adda boqorka Sacuudiga ee gargaarka bini'aadinimada iyo hay-adda IRVD ayaa iska kaalmeysaday, waxaana lagu sameeyey Nairobi. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa jirta fursaddan in aan sii wadi doono.
Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo daahfuray daaweynta caruurta, ayaa uga mahadceliyey Boqortooyada Sacuudiga Carabiya kaalmadii ay u fidiyeen caruurta Soomaaliyeed. Anigoo ka hadlaya magaca shacabka iyo kan dowladda Soomaaliyeed oo 15 caruur Soomaaliyeed ah u xirtay qalab elektaroonig ah oo u sahlaya caruurta inay markii u horeysay yeeshaan dareen maqal. Qaliinkan ayaa wax ka bedeli doona noloshooda. Cabdalla Maestro, Shaaciye TV, Nairobi, Kenya.